Ah wuxuu iskugu sheegay Gudabiirsi inuu yahay. Markay caddaatana waxay tiri ifur. Adoo niyo wax walboo dukumenti aan haayo, wax walba anoo gacanta ku hayo, wax walba qolka ii share gareeya, qolka ii share gareeya, wax walba anoo gacanta ku haayo oo wax walba og ayaada shoolada aa iska soo dhexgelaysaa dalag. Marka niyow islaantan garoobka ah oo cunuga gabooyga laga dhalay ya oo ninka Gudabiirsi iskugu sheegay, taasaa dayacitaan kaa rabta. Ayadaa lagaa rabaa inaad macnaha wax u qabatid, ayadaa lagaa rabaa inaad wax u sheegtid, ayadaa lagaa rabaa inaad habaysid. Ii kaadi, Maxamed Cali aan soo qabanaya. Maxamed Cali aa jooga, kii garyaqaanaana hoosuu fadhiyaa, garyaqaan hoosuu fadhiyaa, saasuu u wareegsanayaa. Kii reer Xaaji Saleebaan hoosuu fadhiyaa, kii reer Xaaji Saleebaanna hoosuu fadhiyaa. Soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed Caliyow, qadka waa kaa gogoaya niyo, internet ma haysatid abti. Maxamed Caliyow, qadka eberkaa ah, qadka awow, qadka eberkaa ah, soo dhaw awow.
Awow, qadkaygu waa fiican yahay, xaaladaas oo caadi maaha.
Xaaladda waa caadi, laakiin ninkii waxaan soo ogaaday liig gooni ahaa. Muudgal markaan kuu sheegaya qadkaa soo noqonaya. Liig gooni gabadhii uu qabay oo garoobay ahayd, nin gabooy isku gabooy ahaaya wuxuu iskugu sheegay Gudabiirsi, wiilow ka dhalay. Wiilkii markuu ka dhalay, ciddii warwareysatay, waxay ogaatay ninka gabooy isqariya inuu ahaa. Ifuray tiri. Ilmaha hadda u jooga ee gabadhan ee dhashay, wiilka u weyn waa wiil gabooya. Ninka markuu guursanayana wuxuu isugu sheegay Gudabiirsi, maadaama dadka qaar ay qalbiga ka jirayeen, qof walba qabiilkiisa uu meelo kale wax ka raadsa aysan faa'iido lahayn. Ninka saas ah oo xogtiisa oo dhan, hooyihiisana Cambara la yidhahdaa, Xaasha Caddana qof walba wuu yaqaana Xaasha Cadde. Ninkii saas ahaa ayaa ayaantan meelaan ka gala waayay, u wareegsanayo, marba dhinacuu iga soo galaa, marba dhinacuu iska soo galaa. Marka niyon waxaasaan rabaa in aniga maanta falqeeyo. Codadkii oo dhan, codadkii oo dhan taleefonkaana hadda laygu soo shubaya. Wixii codoo dhan taleefonkaana hadda ku haya, soo ma jeedid? Wixii codoo dhan taleefonkaan raba hadda inaan shido. Marka ku soco adiga aragtidaada.
Garyaqaan ma cararay? Garyaqaan wuxuu aaday Soomaali.
No, garyaqaan waa nin reer Xaaji Saleebaana, wuxuu joogaa Cadaaduu joogaa, naga dhaaf ninkaas waa nin.
Okay, nin horta aniga ninkaan liig gooni hadda waxba kama aqaan, waa soo salaamaya awow, sharaf iyo karaamo halkaa bahasha ka hay. Maanta waa kugu faraxnay.
Adiga maxaa dhacay? Adiga maxaa dhacay? Ma garyaqaan isdagaalsantihiin? Maxay taa waxaa xoganaysa?
Maya, Saaxiibaana, saaxiibaana, iska dhici dadka, dadka iska dhici, la dagaalam.
Waxaa saaxiibatiin ort soconiyo. Nin reer Xaaji Saleebaan haddaa caynayso, qolkaada ku caayo, qolkeygaa imaanaya, waxaa leedahay garyaqaan wadankii ma ka cararay? Orod iska bax. Garyaqaan waa nin reer Xaaji Saleebaan. Haddaa aniga is cayno iyo haddaa isdulmay, laba nin oo habar gidiraana magaala dhinac ka gal. Kaar uu kor xoganaya, qalbaduu jabsha. Aniguu rabaa inuu kaar victim uu kor xogto. Orod iska baxnayo. Ninku waa nin habar gidira. Raggu waa iscaydee, waa iskaftana, waxbaa isku tuurnaa. Anigu markaan caynaya kaskeygaan ka caaya, laakiin adiga ha iska dhigin aan kurin aniga garyaqaan uu kor ta uu kor cay sidaa rabta inaa bilad ku helo. Wiil reer Xaaji Saleebaana wey wiilka aniyo kurtun xunaataa, magaalada dhinac ka gal. Qolka ii share gareeya marka, shaashadan ii garaaca, qolkana share gareeya. Waxaan rabaa Boon Xamarow inaa kor istaago. Macnaha uu ka adkaaday uu rabaa anigu inuu kaarka uu kor xogto. Marka qolka ii share gareeya, shaashadan ii garaaca. Kale lii gooni in adeer adoo islaantaada nin gabooya cunug ka dhalay, islaanta guriga kuu joogta, islaanta guriga kuu joogta, adoo cunug nin gabooya ka dhalay oo naag single mother guursaday, ayaad rabtaa rag inaad maaragta aad meel usoo fariisatidoo aad waalidkiisa iyo hooyooyinkiisana caysaa rabtaa. Islaantaan xuntaa gaabanoo qoorta dhudaa leh, inaadan nin gabooya cunug ka dhalay, waa single mother. Cunuga ilmaha ugu weyn oo jooga oo naagtan ay haysatano, cunuga waa gabooy. Ninka Gudabiirsi iskugu sheega naagta. Adoo marka wixii o dhan hooyadaana Cambare la yidhaahdo, xogtii oo dhan aan haayo. Waraa waxaa ahayd fiiri, wiilka Sakariye la yidhaahdo oo degan oo Maraykanka degan oo maalin walba lacagta ku sii jira, inaa boon tahay ninka caynaya ahayd. Maalin walba, maalin walba lacagta ku siinayo, kulaa ku soco, lacagtan qaado. Amaal male, wallaahi oo bilaa wax maqli jira, dhilla amaal male, ha tuugsada amaal male. Aan kuuri wiil Sakariye la yidhahdo jiro shimbiraha dira, wiil Sakariye la yidhaahdo oo shimbiraha dira oo 10 taraag leh oo Maraykan degan ayaa maalin walba lacag u diri jiray islaanta iyo asaga. Lacagahan ay makeupka ku marsadeen oo TikToka ay ku yimaadeen, Sakariya ka dambeeyey. Wiilka waa la yaqaan, Sakariya la yidhahda, Maraykan uu degan yahay, waa nin kabaniyaal iskale, waa nin 30 aan gaarin oo dhalinyaraha. Ha hooyada Cambaraa la yidhahdaa, inay gaajaysan tahay waa la ogyahay, Ceel Buuray ku gaajaysan tahay. Xaashi waa taqaanaa. Islaantaa nin gabooya wiil ka dhalay, islaan garooba oo wiil gabooy, nin gabooy cunug ka dhalay aa wadataa. Waxaa nooga dhigaysaa islaan adiga aad jidka furatay, islaan lagaaga horreeyey oo nin hore cunug ka soo dhalay aa haysataa. Cunugaa nin hore ka soo dhalay, ayadoo single mother kuu timid, ayadoo single mother kuu timid oo wiil ay wadato, wiilka ilmaha weyn oo maalin walba baaskiilka aa bartid.
Ha, Sakariya waa Habar Cayno. Wiilkan Sakariyaha Habar Caynaha aaba dadka baraba ninkan inuu amaan lahayn, inuusan amaan lahayn oo midgaan yahay. Runtaan sheegaa, fiiri digsigaan markuu u saarnaa Sakariya ka dhigay. Fiirsha, wax yar aana tusaa, suga, wax yar aana tusaa, suga. Digsigaas marka digsigaasoo watay Sakariya, asagoo digsiyaashaas oo wato u arkay oo digsiyaal madaxa laga saaro oo TikTok lagu ciilo oo maalin walba maalin walba bur iyo digsiyaal la maraya, Sakariya Habar Cayna u yimid. Ha, runtaa inii sheegayaa, Sakariya Habar Cayno ayaa u yimid. Aan ku uri hooyaday aabbaha laga qaado, waa hooyaday aabbahay Allah iga qaadaan ku uri. Sakariya ayaa digsiyaashaan ka dejiyay. Fiiri, digsiyaashaan oo dhan waa waraabaan ku uri. Waa ka fiiri suu egyaa, fiiri suu egyaa, ina tusayaa. Fiiri, wax yar suga, waa ina tusayaa suu egyaa. Fiiri, saanaa u egtaa waryaa, sidaanaa u egtaan kurniyo. Naagtaadana nin, naagtaana nin ma dhibaana caruur ka dhala. Fiiri naagtiisa waa tan, aw naagtiisa, naagtiisaa dadka tusaya ukaasha. Waxaan rabaa dadka inaan baro naagtiisa, dadka inaan baraan rabaa niyo. Ha, naagtiisaan rabaa dadka inaan baro, waa tusaya. Dhegeysta, wax yar, wax yar isuga. Naagtiisaan rabaa dadka inaan baro. Ha, Liigooni, naagtaada waa taniyo. Naagtaada nin gabooy ah ayaa wuxuu iskugu sheegay Gudabiirsi inuu yahay, wiilaa laga dhalay. Markay tiri, "Niyow, adiga gabooye aad tahay, maxaa iigu sheegtay Gudabiirsi?" Wuu fura ninkii gabooyga ahaa. Wiilka ilmaha weyn ay naagtaada dhashay soo nin gabooya kama dhalin oo Gudabiirsi iskugu sheegay oo Jarmalka la isku qabsaday oo la furay, uu yidhi, "Aniga gabooyaana, maxay ka qaadi kartaa? Cunugna waa kaa dhalee." Fiiri, hooyadaana Liigooni Cambaraa la yidhahdaa, hooyadaana Liigooni Cambaraa la yidhahdaa. Xaasha caddana waa taqaanaa. Tuugsado tuugsado dhalay. Tuugsado tuugsado dhalay ataa niyo, tuugsado tuugsado dhalay. Haddaan shidayaa niyo, dhegeyso, haddaan shidayaa. Ha, waa kuwaas. Yaa waaye caruurtaas? Caruurtaas yaa waaye? Ha, caruurtaas yaa waaye? Ha, caruurtaas yaa waaye? Marka anaa runta kuu sheegaya saaxib, caruurtan yaa waaye saaxib? Anaanu kutusaya niyo, anaa kutusaya kur galoofisa inaa xirtaa kurniyo, galoofisa inaa xirto anaa kutusaya saaxib. Haddaa lagu barayaa dadka, sug, dadka haddaa lagu barayaa saaxib, dadka haddaan ku barayaa niyo. Ha, dadka haddaan ku barayaa. Caruurtaada waa hayaa, caruurtaada waa kuwaas, waa kuwa caruurtaada. Caruurtaada waa kaas, gabadhay ku dhashay waa gabadhaas, wiilka adiga maada dhalin. Ha, caruurtaa yaa waaye? Caruurtaa, caruurtaas yaa waaye? Yaa waaye caruurtaas? Aniga wax badan aa xerinayaan kuri, wax badan aa xerinayaan kuri, dukumiitigoo dhan aan hayaan kuri niyo. Aniga niyo anaa dhiiqaystaa niyo, 7 jeer baan dhaawacmay, 7 jeer. Aniga niyo inaan noolaado inaan dhinto wallahana kala jeclaanaan kuri, seven times aan dhaawacmay. Iyo tinka TikTok aniga backgroundkayga mooga, TikTok oo dhan aniga waa maandaala ugu jiraa inaan noolahay iyo inaan dhinto wallahana kala jeclayn. Laakiin caruurtaada iyo wixii oo dhan aan gacanta ku haya ma raba. Weliba waxbaa xeerinaya, weli weli waxbaa xeerinaya. Hooyadaa Cambaraa la yihahdaa, wallahi billah waxbaa xeerinaya. Ilaahow hooyaday aabbahayga qaad. Caruurtiisoo dhan aan hayaan kuri, caruurtiisoo dhan aan hayaa inaan soo saar.